Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ka bilaabanaa filimka weyn ee Pushpa ayaa dhammaysta weekendigiisa koowaad ama 3 maalmood ugu horeysa tiyaatarka uu saaran yahay. Mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, hogaamiye ka stylish star Allu Arjun waxaa u suura gashay ganacsigiisa guud dibad iyo dalmarkii laisku dara waxaa loo yaqaano worldwide gross inuu 150 karoor gaaro, sida haatan officialka lasoo daabacay. Director Sukumar filimkiisa waxaa u suura gashay maalinka saddexaad ee gudaha Hindi uu saarnaa Axaddii inuu soo xareeya 40 karoor canshuurta ka hor. Filimkan xiisaha badan, si gaara markii loo fiiriyo dhankaasi dhulweynaha Telugu, wuxuu ka dhigay score aan caadi ahayn, wuxuuna kasoo xareeyay ganacsi waaliyay 3da maalmood ugu horeyso, maadaama halkaas 70 karoor uu ka tilaabay. Saa darteed filimkan xiisaha badan suuqada caalamkana si weyn kaga gadmo, wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 21 karoor weekendigiiska waa. Sidaas ayuu wuxuu ku gaaray marka 150 karoor. Pushpa sidii laga filaya si kawan ay u gadmay, sida haatan diiwaan gashan. Markii la fiiriy dhankaasi dabcan Andhra Pradesh, Nizam wuxuu ka sameynaa ganacsi waali ah, waxaana u suura gashay haatan inuu sameyo waxa la dhaho non Bahubali record, iskoorada Bahubali iskooran ayaanu soo kordhiyay. Markii la fiiriy dhankaas dabcan Nizam 3da maalmood ugu horeysa lacagta saamiga laga helay oo lacag waali ah. Dhinaca kale markii la fiiriyo USA box office-kan, wuxuu ku dhow yahay haatan 2 milyan doolarka Mareykanka, asagoo ka tilaaba 1.5 milyan doolarka Mareykanka. Saa darteed marka Pushpa meel kasta uu qabsaday, sida haatan diiwaan gashan. Filimkan xiisaha badan, saaxiibada qiimada, markii aan firin waxyaabaha gaarka lagu ammaano waxay tahay ninka lagu magacaabo Allu Arjun oo Hindi oo idil banaanka usoo baxshay, gaar ahaan markii la fiiriy qaybta af Hindiga xitaa wuxuu ka sameeyay ganacsi aan caadi ahayn. Weekendigiisa kuwaad wuxuu kasoo xareeyay 12 karoor nadiif ah. Waa lacag waaliya markii loo fiiriy filimada qaarkood ee Bollywoodka oo sanadkan la daawad, xitaa ma aysan u suurtagelin 3da maalmood ugu horeyso inay soo xareeyaan. Axadiina wuxuu sameeyey sare ukac xoogan, wuxuu soo xareeyay 5 karoor. Jimcadiina wuxuu soo xareeyay 3 karoor. Sabdigiina wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 4 karoor. Sidaas ayuu dabcan kusoo xareeyay 12 karoor lacagta nadiifka ah qaybta af Hindiga lagu daawanay. Filimkan wuxuu ka gudbay caqabad kastoo ka haysta waqooyiga Hindiya. Caqabad ugu horeysa xeed Spiderman oo tiyaatarada ugu badan ka haystay, xayeysiin balaan looma sameyn, sidoo kalena tiyaatarada waa lagu yareeyay. Saddexdaas caqabad intuu ka gudbay ayuu dabcan weekendigiiska waa soo xareeyay, sida haatan diiwaan gashan, 12 karoor. Waxaa la rajeynaya toddobaadkiisa koowaad inuu hit ku noqon doono oo dhankaas dabcan marka la fiirsho waqooyiga Hindiya laga sii daawan doono, gaar ahaan tiyaatarada loo yaqaano single screenska ayuu dabcan si waaliya kaga gedmaa filimka Pushpa. Sidoo kale daawadayaasha qamada, mashruuca marka la fiiriyo waxyaabaha lagu ammaano waxay tahay meel kastoo Hindiya wuxuu u qabsaday weekendigaasi aan caadi ahayn. Waxaa laislahaa Spiderman ayaa meel walba haysta, Pushpa wuxuu noqon doonaa dooqa labaad, laakiin taasi ma aysan dhicin oo filimkan, saaxiibada qiimaha badan, si adag ayuu u gadmay. Saa darteed marka weekendigan tijaabada hortaalay wuu ka gudbay Pushpa, marba haddii uu soo xariyay 150 karoor markii laisku dara ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Aan usoo laabano gudaha Hindiya. Filimkan waxaan caadi ahayn ka sameeyay, sida haatan shabakada lagu magacaabo Cinetrack oo shabakad caalami ah soo daabacday. Pushpa wuxuu noqday sanadkan 2021 weekendiga filimka lacagaha ugu badan soo xaray. Markii la fiiriyo lacagta la yaqaano gross moneyga ama canshuurta ka hor, wuxuu soo xariyay Pushpa 121 karoor weekendiga dabcan gudaha Hindiya dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday. Dhinaca kale Spiderman markii la fiiriyo, asigana wuxuu soo xariyay 95 karoor. Sooryavanshi wuxuu soo xariyay 91 karoor tirtigii 3 maalmood markii la fiiriyo canshuurta ka hor laga hadlaa. Master oo Vijay sameeye wuxuu soo xariyay 91 karoor. Vakeel Saab uu sameeyey dabcan Pawan Kalyan wuxuu soo xariyay ku dhawaad 74 karoor. Annaatthe hogaamiye Rajinikanth asigana wuxuu soo xariyay 70 karoor iyo bar. Saa darteed marka sanadkan 2021 Pushpa ayaa ciwaanada qaatay weekendiga markii la fiiriyo lacagta laga hadlaya gross money. Waxaa macquul in isweydiisiin, maadaama filimkan 150 karoor soo xareeyay, marka hore lagu iibsaday 150 karoor, qolyaha cajaradaha qaybeen weekendigan imisa dabcan heleen? Sida haatan diiwaan gashan waxay heleen 85 karoor ilaa ay dabcan 90 karoor inta u dhexeysa ayuu filimkan dabcan dib usoo celshay qolyaha cajaradaha qaybeen lacagta ku iibsadeen oo gaaraysay 150 karoor. Sidaa darteed marka filimkan weli shaqaa u taalo, laakiin almost waxaa muuqata lacagtiis inta badan wuu soo celiyay. Inta haatan u dhiman hubanti aan wuxuu soo celin doonaa toddobaadkiisa kuwaad markuu soo ilaasto. Sidaa darteed marka Pushpa halkaas ayuu marayaa, ciwaanadii Hindi iyo daafac caalamkan ugu qaata filimkan Allu Arjun hogaamiye ka yahay. Markaana filana maanta oo Isniina filimka Pushpa maxaa laga fila? Waa maalinkiis afaraad tiyaatarka uu saaran yahay. Mashruucan 3da maalmood ugu horreysay waaliyo gudaha Hindiya kaga gadmay boqol iyo dabcan wuxuu soo xariyay 11 karoor markii la fiish lacagta net moneyga ah oo nadiifka markii la fiiriyo canshuurta kadib. Sidaa darteed aan filina maanta maxaa laga rajeynaa filimkan? Waxaa laga rajeynaa xisaabta laba godlaha inuu sii joogo oo markii uu weertay 12 karoor ilaa 15 karoor inta u dhexeysa uu soo xareyn karo. Xogtan waxay ku xindaabantahay subaxdii iyo sidoo kale galabkii qaabka uu ku furmay. Haddii aan firnay qaybta af Telugu lagu daawanayo, daawadayaasha qambada, subaxda wuxuu ku furmay 20%, waa dabcan bilaabasho wanaagsan ayadoo working day ay tahay. Galabkiina wuxuu gaaray 30%. Mashruuca markii la fiiriya Hyderabad wuxuu kaga furmay qaybta af Telugu sidii diiwaan gasha ceelis ahaan labada gelin 29% ayuu maraa subax.
Subaxdii horena wuxuu ku furmay 22%, galabkiina wuxuu gaaray 36%. Dhankaasi Bangalore markii la fiiriyay, qaybta dabcan lagu daawanaya af Telugu, 7% overall maraa. Subaxdii wuxuu ku furmay 5%, galabkiina wuxuu gaaray 9%. Chennai 20% u dhexaa labada gelin markii laisku daro. Dhulweynaha Telugu markaan usoo laabno, Vijayawada labada gelin markii average looga sameeyo wuxuu maraa 28% ayuu maraa. Warangal wuxuu maraa 35%. Guntur wuxuu maraa haatan, daawadayash qamad, labada gelin markii laisku daro 81.5% maraa labada gelin, weliba galabkii sare ukac ayuu sameeyey. Vizagna aad u sareeya, 55% labada gelin maraa. Nizamabadna sidoo kale 65% ayuu maraa. Waxaa la rajeynaya marka dhulweynaha Telugu mar kale si adag inuu kaga gedmi doono, iyadoo maanta maalin shaqo tahay. Waa hubanti fiidkii habeenkii inuu sare ukac sameyn doono. Qaybta afindiga markii la fiiriyo, subaxda wuxuu ku furmay 16%, bilaabasho wanaagsan. Galabkiina wuxuu gaaray 20%, asagoo filimkan Bombay ku fiican overall 25% ka maray. Dhinaca kale markii la fiiriyo dhankaas National Capital Regionkan wuxuu marayaa 10% ilaa 11% intuu udhexeysa labada gelin markii laisku daro. Pune ama Pune wuxuu maraa 44%. Hyderabad qaybta afindi lagu daawanaya 19% maraa markii labada gelin average looga sameeyo. Calcutta wuxuu maraa 9%. Ahmedabad wuxuu maraa 11%. Overall waxaa la rajeynaya marka ganacsigiisa guud filimka Pushpa maalinkiisa afraad inuu dabcan xisaabta laba godlaha ka tilaabi doono, 10 karoor ka tilaabi doono, oo 12 karoor inta u dhexeey 15 karoor uu keeni doono. Waana ganacsi wanaagsan oo filimkan ka dhigantahay maalmaha shaqada inuu isceliyey. Markaana diirad saarna filimka lagu magacaabay Spiderman No Way Home. Filimkan record aan caadi ahayn oo gudaha Hindi ka dhig. Weekendigiis koowaad wuxuu kusoo xariyay 108 karoor lacagta nadiifka. Wuxuu gadaal iska marshay dhammaan filimada Bollywoodka sanadkan sameeyeen. Saa darteed marka mashruucan si waali ayuu u gadmay. Khamiistii wuxuu soo xariyay 32.75 karoor, Jimcadii wuxuu keenay 20 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 26 karoor, Axadiina sare u kac ayuu sameeyey, wuxuu soo xariyay 29 karoor. Sidaas ayuu kusoo xariyay 108 karoor lacagta nadiifka ah. Saa darteed marka Spiderman guul lixaadle ayuu ka gaaray gudaha Hindiya. Laakiin waxaas waa iska sheeko markii la fiiriyo international marketka haddii la isugu daro gudaha waqooyiga America iyo sidoo kale daafaha caalamka. Filimkan wuxuu noqday mashruucii ugu horreeyay oo tan iyo markii laga salaab duruufta COVID-19 u suura gasho weekendigii squad inuu soo xareeyo 587 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu wuxuu kusoo xareeyay tirsigiisa laga bilaabo Arbaco ilaa iyo dabcan Axad. Daawadayaasha qiimaha badan, waqooyiga America intii laga filay in ka badan ayuu keenay Tom Holland filimkan hogaamiye uu keenay, maadaama uu kasoo xareeyay 253 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka horena waxaa la qiyaasaya 150 milyan inuu kaga bilaaban doono gudaha waqooyiga America. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 334 milyan. Sidaas ayuu dabcan wuxuu ku noqday blockbuster taariikhi, mashruuc aan loo dhowaan karin. Dhinaca kale markii la fiiriyay filimkan xiisaha badan, waxaa la leeyahay hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay oo 1 bilyan doolarka Mareykanka gaari doono, iyadoo lagu jiro saameynta COVID-19 weli daafaha caalamka jirta. Shirkadda Marvel, Sony Pictures iyo dhammaan shirkadaha kala duwan dabcan ku lug yeeshaan filimkan waxaa u bilowday macaash waali ah, maadaama Spiderman markii ugu badantay 250 milyan oo doolarka Mareykanka lagu qarash garay. Saa darteed marka No Way Home wuxuu dhigay waxaan caadi ahayn oo aan hore loo arkin. Ogaadana filimkan weli lagama daawan suuqa China, oo haddii China laga daawan lahaa weekendigan hubanti ahaan 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Aragtidiina ka dhiibta marka Spiderman iyo sida waalida u gadmay. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, filimka lagu magacaabo Akhanda oo hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka ee lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna weli si adag u gadmaa. 18 maalmoodna ganacsi adag ayuu sameeyey sida haatan diiwaan gasha, maadaama weekendigii saddexaad si fiican u gadmay, inkastoo Pushpa tiyaatarada uu haystay. Sida haatan diiwaan gashan, dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray muddo 18 maalmood 93 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybaana ku dhawaad waxay ka heleen 57 karoor. Dhinaca kale ganacsigiisa ku dibad iyo dal markii laisku darna, filimkan hadda wuxuu maraa 116 karoor, ayadoo saami ahaan laga 67 karoor. Waxay ka dhigan tahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan oo marka hore ku iibsadeen 53 karoor inay haatan faa'iide ahaan ka helaan in ka badan 13 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday super hit weyn. Sidaa darteed marka Akhanda ganacsigiisa weli wuu socdaa, xitaa haddii Pushpa uu qabsaday dhankaasi Koonfur Hindi. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka arrimaha box office intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.